Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaligaan jecla meel walba joogtiin, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux. Soo noqosho wacan wanaagsan walaalay qaaligaan jeclahay. Iyo waramasiitiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Maxaa inoo wadaa muuqaal kaloo qurux badan, muuqaal kaloo cusub. Iisoo dhadhawaada walaalay qaaliga. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay YouTube-ka kasoo hadal, in badan waa ay dhahdeen. Marka muuqaalkan waxaa jeclaystay muuqaalka oo iga soo codsateen waaye YouTube-ka kasoo hadal. Marka insha Allah intaa ka aqaano iyo ani waxyaabaha la kulmay iyo waxaasa insha Allah nila wadaagaya. Iisoo dhadhawaada. Kofey haddaa jeceshaa soo qaado, shaax, biyo, marka dhegtaada isii gabaray. Sidoo kale wiilasha igu xiran ayakana sidoo kale soo dhadhawaada. Marka ani YouTube markaa 2 sana ku jiraa, yacni 2 sano weli iima buuxsman. Bishaan markay gaarto 25 insha Allah 2 sano markaas ay buuxsmeen waay, laakiin wax ka dhiman mabalaha maho. Markii soo dhawaada guys. Ani YouTube markaas samaysanaya waxay ahayd 2022da bisha 10aad markay maraysa 25 YouTube-ka aa samaystay, Gmail cusub aa samaystay. Kadib video waxaa duway 26da, 27da soo post gareeyay. Videoga uu horeeyayna wuxuu ahaa video rooti aanoo sameynayo. Marka waqti badan iyo rafaad badan waa kala kulmay, kadib waa soo post gareeyay. Marka maasha Allah caqabado badan way jirtaa YouTube-ka. Dadka ujeedid 1 million haystaan ama 100,000 ama 300 ama half million dadka haysta ujeedaan, dadkaas dhib badan way kala soo kulmeen, jab badan waa lala kulmaa. Laakiin meeshaan aa ujeedin ganacsi waaye, ma garateen? Marka wax shahaado laguma weydiinayo intee kasoo baxday, yacni intee wax kasoo baratay, jaamacadee, waxaas laguma dhahayo. Adi iyo kartidaada iyo awooddaada iyo waxa inaa lasoo baxdid. Marka waa fahantiin aan maleynayaa. Marka asxaabay, adigaa loo baahan yahay inaad la imaadid kartidaada, awooddaada, yacni wax walba maasha Allah ku dhahay. Haddaa jeceshahay routine, yacni jooskaaga hadduu yahay routine waa soo gashan kartaa. Sidoo kale vlog, qisooyin, ila talin, wax walba meeshaan waa sameyn kartaa, waa soo gelin kartaa. Skin care, adi waxyaabaha dadka maanta bulshada ay jecel yihiin oo maanta isdhehaysid waxaasa bulshada ugu fiican tahay ama waxaasaa bulshada kusoo kordhi kartaa. Marka adi waxyaaba kula wanaagsan oo kale waa soo geli kartaa. Marka ani gabdho badan ayaa ila soo hadlay dhanka WhatsAppka, sidoo kale YouTube markaa video aa soo geliy commenti lagu soo qoraya, "Abaa, lacagta makuu bilaabatay? Abaa, YouTube kasoo hadal." Horta guys, aniga horta meeshaan waxaa yaalo shuruud oo 4000 saacado inaa buuxisidaa lagaa rabaa, yacni sanadka intuu kugu dhammaanin. Sidoo kale sanadka intuu kugu dhammaanin markaa kuleeyahay, yacni bisha aa furatay sanadkii marka lagu gaaro, yacni bishii aa furatay sanadkeed marka la gaaro kadib, saacadihii haddaa ku keeni weyse waa lagaa jaranaya, subscribe haddaa ku keeni weyse waa lagaa jaranaya. Laakiin haddaa inta ka horeysa haddaa keentid waa guuleysatay, ayag waa ka guuleysatay, ma garatay? Laakiin haddii ayagay kaa guuleystaan, wixii dhan aa shaqaysata ayagaa dhulkala galaayo. Marka guys, adaa loo baahan yahay saacadaha, yacni 12 bil ayaa fursad haysataa halka sano. Maxaa loo baahan yahay? 4000 saacada inaa keentid, aad dadaashid, waqti badan aa gelisid, juhdi badan aa gelisid. Sidoo kale 1000 subscribe inaa keensatid. Ani alxamdulilah inta sanadkii yacni aan gaarin oo sanadkii aan buuxin 4000 saacadood aa keensaday, 1000 subscribe-na waa keensaday, alxamdulilah, saas waa ku guuleystay. Laakiin ani caqabado badan meesha waxaa aa kala kulmay nambarada oo yacni number la dirsanaya jirto, numberkaas codekaas aa yacni ku rafaaday. Ani markaa yacni aa xiray wixii dhan aa buuxiyey kadib, gabar abaaye oo youtuberad islanahana ayaa garab qabatay i caawisay, Ilaahay khayr aa siiyo. Marka gabadhaas aa caawisay qaabka loo dalbanaayo, waxyaabaa la hagaajinayo, wax walba ayadaa iga caawisay. Saas ay tahay January ayaa dalbaday nambarada, iima imaanin, meeshay ku dhuntay, waa waaye, waa ka quursada. Waxaa is dhahay maxaa qaldan? Marka boostaa ku xirta, boostadii markaa aad waxaa ligu dhahay weli nama soo gaarin. Ani waxaa isleeyahay boostadii maa wax ka qaldan tahay mise ayaga dhankood waa, ma aqaano. Marka waa yaabay. Kadib haddana marka labaad aa codsadaa dirsaday, waxaa ligu dhahay ilaa iyo saddex maray ku eg tahay, marka saddexaad hadaal gaaro oo waxaa ku imaan waaya adeeg ku taalaa. Marka wallaahi waa walwalaa ku dhahay. YouTube kale xitaa waa samaysta, waa furtay. Yacni YouTube-ka ani waxaa usoo galay hadaf iyo hamiyaa kaleeya inaa meel dheer aa ka gaar insha Allah, laakiin waa quursaday. Saas ay tahay weli si fiican iskuma dhiibin, mid kalaa samaystay. Midka kale haddana waxaa dhahay bal kan aa intaan soo wadayay kan la iska fiir. Mar labaad haddana codsaday pinki, yacni numberka lix number waay. Mar labaadaa codsaday. Markii aa codsaday kadib June 28 miya 29-ka mid labaad aa codsaday.
Agost ay imaatay. Alxamdulilah, markaa helo wallah waa farxe. Hadda ani maxaa ii harsan? Inaa bengi aa ku xirto. Marka waa kaasaa aniga intaas sarfaad ah kala kulme YouTube-ka. Yacni dad isla bilaabnay ayaka mar hore waxaas dhan ee arkinaaba jirto. Qof walba iyo nasiibkiis waa meeshaan, ma garateen? Qofaa jirta hadda hadduu soo gala isla hadda Ilaahay u kala kicinaa, maasha Allah ku dhahay, oo kaaliska arag views, kaaliska arag helaayo subscribe-ka, maasha Allah. Qofna waxaa jirta soo galay 2 sano xitaa hadduu gaaro oo subscribe-kii wixii dhan oo keensan. Meeshaan nasiib, nasiib, nasiibaa lagu joogaa, ma garateen? Marka ani saas waaye, xayeysiinta waa lagala laabtay, lacagii aa shaqeey waa laga ceshtay. Yacni pinka koowaad markuu dhumiyay ahayd. Mid labaad markaa codsaday oo pinki aa helay, meeshii loo baahnaa aa geliyey koodka, kadib waa liisoo fasaxay xayeysiinta iyo lacagta. Kadib waxaa dhahay, bal muuqaal haddaa soo gelisid see u aragta Asmo? Ha fadhiisanin, ha quursan, maadaama pinkaaga aa heshay. Alxamdulilah, saasaa muuqaal kusoo fasaxa, muuqaal usoo geliyay, ma garateen? Waa kaasaa. Marka ani teyda taasay ahayd. Marka aa idin sheega gabdho, meeshaa martiin inaa furataan soo gala, laakiin la imaada karti, ma garateen? Waa caajisay meel dhiga. Maanta muuqaal haddaa soo post garaysid, kusii fikir beri maxaa soo geli, beri maxaa soo geli doontaa, beri dambe maxaa soo geli doontaa. Yacni haddii maalin maalin kasto hal muuqaal iska dhaafay, saddex muuqaal xitaa haddaa soo gelisid, dadka way kusii baranayaan. Laba muuqaal haddaa keentid, dadka way ku baranayaan. Hal muuqaal xitaa haddaa keento, waa lagu baranaya. Shib haddaa dhahdid oo maanta hal muuqaal haddaa soo fasaxid, week kadib muuqaal soo gelisid, cid ku baranaysa malaan, viewsna ma helaysid. Meeshaasaa waxaa ku naqanaysaa. Marka martaa inaan luu barto oo yacni dhaqsi waxaa ka samaysid lacag, dhaqaalaha ka samaysid, adaa loo baahan yahay inaa ahaatid qof firfircoon, qof maanta dhan wax soo post gareynayo, qof maanta oo dhan routine qurux badan ama vlog qurux badan ama qisooyin waxyaabahaas, qof maasha Allah oo active ku ah inaa ahaatid. Taada kale bulshada sidoo kale dadka kugu xiran waxay nacban yihiin iyo waxay jecel yihiin. Maanta routinekaa soo gelinaysid ama vlogga, waxyaabahaas wax cajabiyey, waxyaabaha inaa kala bartid aday ku fiican tahay. Yacni sidaa dad fiican u kasbatid dadka qalbiyadooda. Marka waa kaasaa. Sidoo kale hadda fikrad waxaa jirto, markaa YouTube soo gashid waa lagu garab qabanaa, lagu caawinaya. Horta hal maadaa idin sheegaya, dadkan hadda caanka ujeedaan dhib badan way soo mareen, jab badan. Kadib maxaad ka dambeey? Raaxo. Qof walbana inuu wax oo jab badan oo soo maro waa maho noloshiisa. Marka canjeero sida u kor horeyso ayaa loo cunaa, jaranjaro sida u kor horeyso loo korkoraa maaho. Marka adaa loo baahan yahay inaad karti lahaatid, inaad dhahdid maahan qofkaa maanta share out iyo masameyn ama saamiyeen. Ani hadna la hadlaa Asmo inta idin fadhiyo, wallahi dad badan oo caan ah waa weydiistay inay share out ii sameyn. Qaar horta maba iisoo jawaabay, maba liila soo hadlin, fariinteeda xitaa lama furin. Saasay tahay anna maniyad jabin, horaa usii socday. Waxaa dhahay bal sug, bal adi dadkan rafaad badanay soo mareen, dhib badanay lasoo kulmeen. Yacni hadda waxaas oo kale in share lagu sameeyo inaad la xanaaqdid oo ka niyad jabtid oo waxa meesha usoo gashay aa u joojisid ma ahane, hore usii soco. Yacni anaa isdhahay, ma garateen? Marka adaa loo baahan yahay, yacni maanta share out dadka waxweynay la tahay, ma garateen guys? Dadaa arkaysaa 2000 haysto oo share out agtiis waxweyn ay ka tahay. Ani dhankeygaa idin soo haray. Maanta haddaa cusub tahay oo YouTube-ka ku cusub tahay, waa ku garab qabanaya, share out waa ku sameynaya. Share out agteed wax kama ahan, laakiin dadka qaar waa iska dhib badan yihiin. Ani hadda waxay garab qabtaa waxay tahay hawriir Fartuun Habi, kheyr alaasi halkan ag salaama. Sidoo kale Atriisha Baadi, labadooda zaaid zaaid aa ku dhahay. Marka aad iyo aad u salaamaya, ayakaa garab qabte, share out ii sameeyeen. Marka hawriir Fartuun Habi share out markii ii sameynaysay 900 iyo jajabaa haystay. Yacni marka habeenkii share out ee ii sameysay, muuqaalka ay igu sameysay, 1000 iyo wax la jirdadaa isoo raacay, aa isoo raacaa muxumo. Habeen kale muuqaal markaa soo geliya, sideeda hore lalii daawaday. Yacni mar walba yaa share out ii samey kara. Hal mar haddaa lagu sameey, nasiib nasiibaaba leedahayba, oo qof caan ah hadduu hal mar kuusoo jawaabo, nasiibaa leedahay oo share out lagu sameey. Mar walbana share out ma helaysid. Marka guys, waa kaas, saas waaye, ma garateen? Ani haddaa share out iga baahantiin, diyaar waa idin sameynaya. Ani hadda 3000 waxa u dhaweyna, yacni 3000 waa u dhawaa, laakiin 3000 Ma haysti maho, laakiin waa usii dhawahay. Marka agteeda wax maka ahan, waa idin sameynaya. Maanta malyan xitaa haddaa haysto oo qof garab isoo weydiisto, wallaahi ma laga yaabo inaa yacni aa dhaho maku caawinaya ama inaa usoo jawaabin fariintiis, ma laga yaabo. Maxaa yeelay rafaadka iyo YouTube-ka yaala iyo waxyaabaha aan leela socdo ma anaa og. Dadka youtuberada way og yihiin, laakiin ma aqaan waxay dhiga iskaga tiraa. Laakiin haddaa ani dhankeyga musaacada u baahantiin, welcome, diyaara idin ahay. Commentiga usoo qori kartiin, "Asma, maanta YouTube waa ku cusba, abaayo garab qabo." Marka hooyooyina u badan oo jecel yacni YouTube ina furtaan. Hadda hooyooyin qaar waxaa arkaya ila soo hadleen oo i dhaheen, "Asmoy, maa tahay, gurigeyga saas waaye, waxaas waxaasaa ka qaldan, YouTube-na waa rabaa inaa furto, abaayna soo dhiirigeli, video qaas noo soo sameey," dad idhaha arkay. Insha Allah horta video qaas waa idinka soo sameynaya dhiirgelinta, yacni ani halaa aa aqaano iyo halaa ogaha idinka soo sameynaya. Marka hadda nila hadlooyaa. Marka haddaa jecesha YouTube inaa furtid, ama hooyo haddaa tahay ama gabar guri hooyada joogta haddaa tahay, waa furan kartaa, wax dhaqaale waa samey kartaa, laakiin kartii awood la imaaw. Sidoo kale ha isdhihin maanta burjikaa ku taale, sidee dadka kusoo bandhigaysa. Dadka aa ujeedid guryaashood quruxda badan oo kaaliska arag noloshood ee tahay, hoos yacni way kasoo bilaabeen. Adigana waa inaa ko hoos soo bilaawdaa, kadib kor. Nolosha hal mar ma iska imaanayso, kiskis, step by step waay, ma garateen? Marka adinkaa loo baahan yahay inaan baahan yahay noloshiin inaa wax badan ka bedeshaan, guys. Qofka noloshiisa hadaf inuu lahaada wanaagsan. Yacni qof bini aadan oo maanta iska socda adduunka maba jira oo maleynaya. Qof cunaya, cabaya oo jiifanaya, soo kacaya, iska soconaya adduunka ma jira oo maleynaya. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu hadaf lahaado, inuu riyadiis ka dhameeyo. Haddaa hooyo tahay, hooyo guri joogto, kulligeena hooyo guri joogtaha u badannahay mooho, ciyaalaan leenahay, banaanka makasoo shaqaysan karna, nafteen inaa wax kusoo kororsan aa jecelnahay. Laakiin sidee adoo ilmahaaga haysto, gurigaaga joogo oo waxba kaa haleysnayn ayaa online-kan wax dhaqaale ka sameyn kartaa? Marka YouTube-kana dhaqaalo waa ka sameyn kartaa, dhaqaalo wuu yaalaa. Okay, intaasaa ugu baxay. Tanka lacagaha oo YouTube-ka laga sameynaya idin fahamsiinaa. Marka YouTube-ka lacago way yaalaan, lacago waa laga sameeyaa, videoyaasha xayeysiinta lacag waa ka sameynaysaa. Laakiin sidee waa muuqaalkaaga maanta adaa soo gelisay oo dad badan kuu daawadeen, lacag fiican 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 ka sameynay. Laakiin muuqaalka maanta aa soo post garaysay, muuqaal qurux badan aa ku daashay, maanta aa soo gelisay, ku rafaatay, ayaa laga yaabaa dad badan dad yar inay kuu daawadaan oo lacag badan aa ka sameynin. Marka meeshaan lacag way taalaa, laakiin yaanilka waalin, yaani la dhihin ani bishaas intaasa samey. Ma aqaanan dadkaas faamiya, ma aqaan ani, laakiin teeda idinka hadla. Ani wax faan ah int masoo galin, man usoo fadhiisan. Yacni sida Ilaahay uu la ogyahay oo waxyaabaha kala kulma idin sheegooya, adinkan waa isoo weydiisateen. Marka aniga lacag badan meeshaan ma ka arkin. Muuqaaladeeda aa soo post gareey waa aragteen siday u qurux badan yihiin, sidaa usoo habeeyo. Ani hadda muuqaaladeeda soo post gareeyo, ani markay cajibiyaan aa ku qanco. Maanta si kasta haddaa ugu rafaaday maanta oo waada routine marka aad duubaysid, guys, waa is aqaanaa team YouTube waa is ognahay, YouTube-ka dadka ku jiraa la hadlooyaa, videogan way daawo doonaan. Marka shaqada aad dhameynaysid, yacni shaqa oo kale hadda guri markaa qabanaysid, hal saacadood inaa ku dhamaysidaa laga yaabaa. Guys, waa is ognahay, hal saacadood inaa ku dhamaysidaa laga yaabaa. Laakiin maanta muuqaal routine markaa duubaysid, 3 saacadood inay kugu gaartaa laga yaaba ama 2 saacadood inay kugu gaartaa laga yaabaa. Yacni videoga la duubayo routine-ka adinka raaxa ku daawanaysin, laakiin dadka duubay wallahi rafaad badan ay kala kulmayaan. Duubooga waxaa kusii dheer inaa edit garaysid, editingka waxaa kusii dheer codka inaa saartid, waxyaabaha qaabdarada inaa ka saartid, adiga waxyaaba ku cajibiy inaa meesha kusoo dartid. Maxaa yeelay naftaada oo kale kasoo qaad, wax qurxoon ayay dadka daawadaan, wax qurxoon ayaa la jecel yahay. Wixii qaabdaraa si kasta maanta haddaa ugu daashid, meesha ugu haraysaa, masoo post garaynaysid. Waa maxaa yeelay videogaas viewsna makuu keenayo, quruxna ma lahan, tayana ma lahan, cid ku daawanaysan ma meesha inaa ku dhaaftay laga yaaba. Wax maanta dhan aa ku rafaadaysiya meesha aa ku dhaafay. Marka guys, waa is ognahay muuqaal marka lasoo post gareynayo rafaadka badan iyo dhibka badan lakala kulmaayo, qof walba uu ogyahay oo youtuber ah. Marka guys, adinkaa loo baahan inaan garab qabataan. Heer commentile ayaa la hadlooyaa, ma garateen? Na garab qabtaa YouTube, meel dheer, meel dheer, meel dheer noo gaarsii, share noo sameeya, adinkaa loo baahan. Marka waa kaasaa, wax qurux badan oo tayo leh markaa dadku soo bandhigtid, dadka ayakaa kaskas umaanaan, kaskisaa lagu baranaya, subscribe waa helaysaa, sidoo kale like waa lagu saaraya, share lagu dhahaa, commentiyaal qurux badan waa arkaysaa dadku dhaliilayo oo yacni.
Commenti qurux badan kusoo qoreynin oo kusoo caynayo, horumarkaaga ka xun. Ani saasa isleeyahay, qof maanta aragtid walaashiisa ama walaalkiisa maanta wax ka sheegayo, qof horumarkiis ka xun waaye. Maxaa yeele qofkan kartiya leedahay oo meeshan ay kusoo gashay, adi maxaa ku diiday, brother ama sister? Isheeg inaa meesha kusoo gashid. Marka dadka oo commentiyaasha qaldan qoraayo aa la hadlooyaa. Waxaa idin wanaagsan adinkan commenti qurux badan inaad dadku qortaan, ku niyad jibinin. Abaay maataa hor u soco, abuu maataa hor u soco, taas waa caadi. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka guys, waxyaabo qaabdara haddaa aragtaan ama commenti qaabdaran ama haddaa lagu dhaho maanta routinekaaga meeshaan ku xuya masaan ku, keep going, hore usii soco. Waxaasoo kale ku niyad jabin. Ani maanta alxamdulilah horta team i jecel ah haystaa, wallahi madax korkiis maaragta ay saarantiin. Saa ii jeceshiin, ani waa idin jecelahay, ma garateen? Marka hadda YouTube-ka cabaar aan ka maqnaa, waa liisoo wacay WhatsApp, wallahi maalin dhanaa ku dhahay nambarkaana demnaa, nambarkaana isoo waca. Maasha Allah, team i jecel i jecela haystaa, kheyr Allah idin siiyo. Weligeena ma arkin wax oo comment yacni qaldan isoo qoraa, weligay ma arkin. Ilaahina ima tus, ma garateen? Saa ii jeceshiin si lamid aan idin jeclahay. Ilaah idin jeclaado, Ilaah idin xafido. Marka guys, waa kaasa. Haddii comment qurux badan maanta lagu soo qorayn oo lagu soo jafaayo hadee tahay, waxaas ha ka niyad jabin, hore usii soc sister. Waxaas ha ka niyad jabin, hore usii soc. Beri dadka commenti qaabdarada kusoo qoraya, beri ayakaadan kusoo amaanaya. Soomaali haddaanaan waa lis dhaliila. Maanta adigoo maanta wax qaldan soo gelinin oo wax waliba maanta aa ku wanaagsaneed agtoodaya, aa beri hal erey qaldan aa dhahday, marka hal erey qaldan aa dhahday aa dhaliil lagaa dhigaya. Marka waxaas oo kale inaa u joojisid ma ahana ku dhaha, hore usii soco. YouTube-kan waa furan kartaa, dhaqaalo waa ka samey kartaa, laakiin sidee waaye? Inaa juhdi badan gelisid. Maalintii haddaa awoodid afar muuqaal, saddex muuqaal, labo muuqaal, haddaa awoodin intaas hal muuqaal xitaa soo geli at least. Maxaa yeelay muuqaal la-aan hadduu channelkaaga ahaado, hoos ku dhac weyna ku imaanayo. Hoos ku dhac weyn hadduu ku imaado, yacni dadka intay kaasii barnaa, haddana rafaad kalaa lasii kulmaysaa. Maxaa yeelay lacag fiicanna maka sameynaysid. Muuqaalada aa u jeedin oo dadka badan loo daawada oo viewska badan leh, lacaga fiicana laga sameeyaa. Laakiin muuqaalo waxaa arkaysaa daawashadood ay yartahay, views lahaynin, lacag fiican meeshaas ma lahan. Ani hadni la hadlaya, muuqaaladeeda kulli way qurux badan yihiin guys, adinkaba waa ogtihiin, anoo is ammaanaynin, laakiin saas ay tahay daawashadeeda zaa'id ayay u yartahay. Ma aqaano waxa ka qaldan. Daawashada zaa'id ay u yartahay, lacag saas la rabina ma ka sameynin weli, ma aqaano. Adinkaa kor ii qaadi kara, ma garateen? Team Asma Qurux waa imaqlosiimaho, share noo sameeya sida walaalo qurux badan adinkoo kale noogu soo xirmadaan. Kadib lacaga aa ka sameeyey bangiga markaa sameys, lacaga aa ka sameeyey wax dhan waa nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaala idinka soo sameey doonaa. Ani inaa wax idinka qariyo ma laga yaabo, ma garateen? Adinkana maho dhaqsada, 3000 ma ahe, 10,000 xitaa na gaarsii intaa Ramadaanka la gaarin insha Allah. Waqti badanaaba idin qabta sooma. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkiinaas fiican u fahantaan aan rajeynaya guys. Haddaa gabdhatiin YouTube furta, meeshaan dhaqaalo wuu yaalaa, la imaada kartidiina iyo awoodiina. Dhaliil badan waa la kulmaysin, laakiin adinka waxaa loo baahan yahay waxaas inaa fiirisaan xitaa maaha, wax arkin iska dhigaa idin dhahay, hore usii socda. Sidoo kale musaacada haddaa ii baahantiin, diyaara idin ahay, welcome. Dadka qaarna ma kusoo jawaabayaan. Marka guys, haddaa lagu soo jawaabin aa aragtid waxaasoo kale, hagniyad jabin, hore usii soco. Marka waa kaasaa, dadka Soomaali joogaa la hadlaaya. Soomaali maanta haddaa joogtid oo YouTube aa furanaysid, Gmail aa la sameysanaya. Horta waxaa lagu dhahay YouTube markii qaabkee loo furtaa? Gmail cusub aa sameysanaysaa, kadib saasaa ku furanaysaa, video aad duubaysaa, editingka iyo waxaas oo dhan haddaa aqoonin waxaa samey kartaa YouTube-ka ku qori kartaa, meesha ayaa kaa caawinaa, meesha wax walba ka baranaysaa. Kadib adduunka iska swaamo, maanta hadduu qaabdaro kaa noqdo, beri wuu ku quruxnaanaya. Marka waa kaasaa, saasaa u helaysaa. Okay, teamka Soomaali joogaa la hadlaya, gabdhaha Soomaali joogo. Waa jirtaa gabdho badan oo Soomaali joogo youtubera haddii la dhaho, Soomaaliya u badan oo maleynaya, yacni dadka Soomaali joogo see waaye, Soomaali boosta ma lahan oo maleynahaa. Sidoo kale address maa la dhahaa ma qabaan. Dadka hadda badan waxay sameeyaan markay YouTube-ka oo kale lacagaha bangiga waxyaabahaas waxay ku xirtaan Kenya. Waxaa laga yaaba familkooda ama ehelkooda ama qof ay saaxiib yihiin ama qof ay qaraabo yihiin. Laakiin aan hal maada idinka talinaya, hooyada ama aabahaaga ama walaalahaaga, yacni qof maanta oo lacagtaada ama wax aa shaqaysid dhididkaaga qof yacni damceynin waa Waalidkaaga sidoo kale iyo walaalahaaga, ma garate? Laakiin maanta dad asxaab haddaa ku xirtid, beri waxaaba isleeyahay waxa aa shaqaystay meeshoob ku baaba-ayaabo. Marka Kenya lagu xirtaa, Turkiya lagu xirtaa, sidoo kale Masar, sidoo kale meeshaan Maraykan, Canada, Yurub dhan meelahaas. Ani hadda Kambaala ku xirtay, Kambaala ilaan waa la aqoonsanya, Kambaala ku xirtay. Marka waa kaasaa. Haddaa joogto Soomaaliya sidoo kale saasa samey kartaa. Hadda Soomaali dad ku daawanayo 1000 qof maanta Soomaaliya hadday ku daawato, wax lacag ah maka sameynaysid. 1000 qof maanta, 1000 qof maa dhow hadday maanta ku daawato, wax lacag ah maka sameynaysid. Marka wadamadan kale haddaa laga daawado lacag waa ka samey kartaa, laakiin Soomaaliya Muqdisho haddaa laga daawado wax lacag ah maka samey kartid. Marka guys, waa kaasaa muuqaalkayga, inaas fiican u fahantaan rajeynaya. Anina dhibka yar xoogaa i qabsaday taasay ahayd, haddana alxamdulilah xaaladaas waa ka gudbay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclaa. Muuqaalka waxaa rajeynaya inaa meel dheer ii gaarsiisaan, share ii dhahdaan, like ii saartaan, subscribe dhac igu siisaan. Muuqaaladii zaaid zaaid ay hoos u yaalaan, ma garatay? Yacni kasta idinka maqnaa waa hoos ku dhac weeyena ku imaaday, haddana dhib mala, waa idin soo naqday, idinkana soo laabtay dee team Asma Qurux. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalka inaa wax badan ka fahanteen aan rajeynaya. Sidoo kale gabar kale waxaa arkay commentiga igu soo qortay: "Abaay, waa ka niyad jabay YouTube-ka." Abaay, ka niyad jabin, hore usii soco, ha quursan, hore usii soco. Ani kula hadlaa waa ka niyad jabay, haddana waa soo laabtay. Ha quursan, hore usii soco. Meeshaan waa laga niyad jabaya, sax waaye. Yacni viewskaaga hadduu yaryahay oo maanta wax walba aa ku daashay oo haddana lagu daawanaynin, video maanta qurux badan aa sameysa, adigoo kul qurux badan yahay, dadka waxaa laga yaabaa inuusan cajabinin. Xoog maa ku leedahay kaala habaanba i daawo maa dhehe? No, maalintay ku imaadaan kheyr, maalintaysa ku imaanina kheyr, alxamdulilah. Ani hadda nila hadlooyo hore maxaa ahaa mataqaanin? Video aa soo geliyo saasaa u fiirina, meeqaa ii daawatay, videogii uu qurux badan yahay, 100 xitaa ma xirin, videoga qurux badan yahay, 500 xitaa iima gaari aa dhihi jira. Hadda laakiin caadi waaye hadda, alxamdulilah. Haddii maanta 1000 ii daawato, 100 ii daawato, hal qof ii daawato, waa ku qanacsana, alxamdulilah. Hore laakiin xoogaa maya, waxaa dhihi jira: "Allah, videogayga qurux badan yahay, dadna iima daawan, subscribe ma ii saarin, like ma ii dhihin," aa dhihi jira. Marka sister, saas waa dhehaysaa, maxaa dheh, waqti badanaa gelisay, juhdi badanaa yeeshay, haddana haddaa lagu daawan xoogaa xanuun xanuuna dareemaya, laakiin dhib ma lahan. Intaas muxuu baahan yahay? Adkeysi, dulqaad, sabir, wax walbaa ku dhahay. Kadib waa gaaraysaa hadafka nolosha aa ka leedahay, waa rumeynaysaa, ma garatay? Marka hooyooyinaa nahnay, insha Allah inaa dadaalnaa rajeynaynaa. Guys, adinkana hooyooyina YouTube-ka u badan, hooyan hooyo le fahmi karta. Please, YouTube-keena hadduu idin soo gaaro oo dad cusub aan nahnay, yacni dad hooseeya aanan YouTube oo yacni wax badan subscribe dad haysta manahno, inaad share noo sameysaan, sidoo kale inaad like noo dhahdaan, subscribe noo saartaan. Wax weyn maahan waxaas, lacag maahan. Waa kaasaa. Marka muuqaalka inaad fahantaan, wax badan aa ka fahanteen aan rajeynaya. Waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, meeshaan lacag way taalaa, ka faa'iideysa gabaree, dhaqso inta waqti uu ka dhamaanin, dhaqaale ka samee. Sidee? Waqti badan geli, juhdi badan geli. Ciyaalka oo kale habeenka markaa kala seexisid. Ani had muuqaalka idin duuway habeeni ay tahay, ciyaalka waa kala seexiye. Waxaa isdhaha meeshaa fafadhi leed, tiimkaaga waxay kaa sugooyin muuqaalkii oo YouTube-ka kasoo hadal, lacag maashay ka sameysay, lacagta ma lagu furay, waxyaabahaas. Marka waxaa isdhahay fursad waaye, had ciyaalka ku kala jiifaan, hoolna kuma taale, haddaa muuqaalka duubtid see u aragtaa? Marka adaa loo baahan yahay jaanis yar aa heshid muuqaal ku duub, jaanis yar aa heshid muuqaal hadduu ku duuban yahay ku edit garee, cod ku saar. Yacni maanta muuqaal markaa bulshada usoo bandhigaysid, qayle ciyaalka maanta ilmaha la wada leenaya dhammaanteena, laakiin intaa ilaali kartid ka ilaali qaylida iyo kaa gelin muuqaalka. Ani had muuqaalo ah soo duuba waa necbahay ciyaalka markay oonayaan ama markaa intay ku babaashaalayaan muuqaal inaa cod saara ma jecli. Ani muuqaalkayga cod waxaa saara habeenkii markaa seexiyo aa ka faa'iidaystaa, ama maalintii xoogaa markay ay jiiftaan. Muuqaal oo kale shalay oo kale markaa duubay, maanta oo kale markaa idiin soo gelinaya, isla hadda cod saara, isla hadda idiin soo fasaxa. Laakiin kan hadda waxaa fursad ku helay, ciyaalka waa kala seexiyey, shaqan iima taalo. Waxaa dhahay marka faa'iideyso, hadda muuqaalka u duub. Marka adaa loo baahan yahay fursad yar markay kusoo gasho, haddaa maanta qiso soo bandhigaysid, ila tani maanta dadka haday kusoo weydiisteen wax walba, adaa loo baahan yahay inaa waqtigaaga markaas fursad aa haysid oo shaqo ku oolin ama ciyaalka ay ku kala jiifaan inaa ka faa'iidaysatid oo muuqaalka saas aa kusoo duubtid, ma garateen? Marka ani waa kaasa, wax badan waxaa idin faa'iidaysadaan filaa. Sidoo kale hal maada idinka iloobay: markaa YouTube aa soo gelaysid, aa rabtid inaad video aa duubtid, waxaa soo gadataa nalka lagu duuwaayo oo la suranayo. Hadda anini la hadlooyo, nii ag fadhiyo, nalkaa ii shidan.
Sidoo kale leerkan wuu ii shidan yahay, nalkana wuu ii shidan yahay, mobilka halka. Marka mobilka halkaasaa surtay, hadda waa kaasaa saasoo ku duubayaa. Hadhow maxaa dadka u dhehaysa abaayo kaalii qabo ama aboo kaalii qabo, waa lagu dhibsanaa ma aho. Hal maraa loo baahan yahay inaa adi dhan isku filnaatid. Aniga hadda nila hadlaa editingka, codka sida loo saarayo, sida wax walba loo habeynayo. Maanta muuqaalo hadaa baahanahay ama wax walba, maanta walaalkeyga garabkeyga ahaa, Ilaahay kheyr a siiyo. Sidoo kale xaajigay asina maasha Allah edit gareyntan asina qeyb uu kaleeyahay, wuu i baray. Laakiin hal mar, laba maraa lii fahamsiiy, saddex maraa lii fahamsiiy, kadib waa bartay. Hadda anaa duubto, anaa codka saarto, wixii qaabdara anaa ka bixiyo, anaa soo fasaxo. Ma garateen? Adaa loo baahan yahay wax walba inaa baratid. Hal maraa lagu baraa, maanta oo dhan cid wax ku baraysa mal. Halka mar inaa indhahaaga furtid, dhegtaadan aa furtid, soo post garaysid, wax walba aa baratid. Hadda maho makugu culso, YouTube-ka gal, YouTube-ka qor, waa kusoo baxa, meeshaa ka baranaysaa. Aniga dadka waxay dhahaan kaamiro maa ku duubtaa, fiidiyoyaasha way qurux badan yihiin, sidee u duubtaa? Ani kaamiro ma qabo, kaamiro ma ku duubo. Faan wax ma taraa saaxiib yaalo. Ani kaamiro ma qabo, kaamirana kuma duubto. Insha Allah waa rajeynaa kaamiro inaa soo gato oo muuqaalo ah ku duubo insha Allah. Yacni muuqaaladeeda wax badan inaa ka bedelaa rajeynaa insha Allah, laakiin hadda ma ahan, ma garateen? Hadda ani mobile iPhone aan ku duubaa, meeshaa ku edit gareeyaa, codka meeshaa ku saaraa, meeshaa kusoo fasaxaa. Dad qaar laptop ku edit gareeya way jirtaa, laakiin aan team laptop mihi, team camerana miihi. iPhone le ku duubtaa, mobilka aa ku duubtaa iyo nalka ii yaalo. Nalka badi hadda nalka ma isticmaalo. Gabadheeda hadda way gurgurataa, socodna way bilaawsaa, leerka inay isku soo ritaa ka baqaya ayad inuu wax gaaro. Marka hadda saan oo kale qiso ama ila talin dadka hadda iga soo codsadaan ama muuqaalo saan oo kale hadda idin soo gelinaya keliya, yacni inta haddaanaa fadhiyo ayakana waa si. Marka markaasaa laga yaabaa sidaan oo kale inaad surto, yacni idin soo hor fadhiisto. Laakiin markaa muuqaalo routine oo kale markaa soo gelina, ayadoo dhib iyo rafaad aa kala kulmayo, anaa gacanteeda meel walbo ku aadinaa, meel walbo ku sameynayo, wax walbo. Marka waa kaasaa asxaabteed qaali, nalkan muhiim muhiim jiddan waa, ma garateen? Nalka hadduu ku yaalin waa soo gadan kartaa, waxweyn ma ahan. Soomaaliya haddaa joogtid bakaaramka weynis Soomaaliya adinka teed kale nimcaa qabtiin, wax walba raqiis waay. Anaga idinka daran, wax walba qaalinoo yahay. Saasay tahayna alxamdulilah, waa laiska moodaa sooma. Marka soo gata leerka, muhiim way idin tahay. Sidoo kale waxaa soo gadataan sameecadaha halkan loo xiro, qiso oo kale hadaa soo bandhigaysid, sidaan oo kale muuqaal soo hor fadhiisanaysa dadka. Ani marka waa jeclahay inaan soo gato insha Allah, waana soo gadan doonaa, waana u arag doontiin insha Allah. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah, intaas muhiim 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 waaye. Yacni leerka wax badan wuxuu qurxiyaa. Sidoo kale sameecadan codka hadduu gaaban yahay xitaa sameecadda hadaa ku xirtid caadi waaye. Ani marka hadda codkeyga hadduu gaaban yahay aad dareemosin, ilmaha ii jiifaan, xilli dambe muuqaalka aa idin duubooya dartiina. Marka adinkan waxaa rajeynaa muuqaalka inaa like ii saartaan, share ii dhahdaan, subscribe dhacdhacdhacdhac ayuu siisaan, walaalihin la wadaagtiin. Haddaad taqaanid gabar YouTube inay kusoo biirto ama hooyo YouTube inay kusoo biirto rabto, muuqaalka gaarsiiya, haniya jabina dheh. YouTube waa soo geli kartiin, cid idin hor istaagsan ma jirto. Meeshaan dhammaan walaalo lagu wada yahay, dhammaan waa lagu wada jiraa, ma garateen? Adinkaa loo baahan yahay inaa karti iyo awood la imaadaan. Qofna share gareyn ha weydiisanina, qofna hadhiina ii share gareyn ama ii yaal. Haddaa weydiisatidna, haddaa maanta lagu dhageysto oo lagu soo jawaabin, ha ka xumaani, waxaas hore usii soco. Ani dhankeyga haddaa ii baahantiin, WhatsAppkeyga waa haysaan, ila soo xiriira. Sidoo kale YouTube-ka commenti waa igu soo qor kartiin, abaa share ii samey, abaayo YouTube-ka iga caabi, waxyaabahaas diyaara idin. Marka guys, ani inta aqaan waa idinka caawinaya. Aniba alxamdulilah gabara iga caawisay, Ilaahay kheyraa siiyo, halkaan ag salaamaya. YouTube markaa shuruudyada iyo wixii dhan aa buuxiyey, ayadaa i garab qabatay. Mar walba ayadaa wacay, abaayo intee la taabana, abaayo intee la sameyna, meeshee la yeela, adi intee taabatay, intee kuu hagaagtay, waxaas maasha Allah ayadaa i garab qabanays intaanoo dhan. Wallaahi ayadaa i caawinays. Xitaa pinka labaad aa dalbanaya nambarka ayadaa i garab qabanaysa, i caawisay. Hadda alxamdulilah waxaas oo dhan oo guuleystay, bankiga bisa ay harsan inaa furto oo ku xirto. Marka guys, adinkaa loo baahan yahay muuqaalkayga inaa kor u qaadaan, share samaysaan, like dhac ayuu siisaan. Maanta haddaad daawatid muuqaalka maanta hadduu ku cajabin xitaa iska daar like, iska saar comment, adaarta soo qor ama adaartaa soo qorin, codka iska xir. Xitaa codka hadduu ku dhibaayo meel iska saar, ma garate? Waa samey kartaa saas insha Allah. Muuqaalkiina meel dheer ii gaarsiisaan rajeynaya. Muuqaalkayga maanta 1000 hadday daawato, wixii aa ka sameey waa idiin soo sheegaya.
2000 maanta hadday daawato, waxaa ka sameeya idin soo sheegaa. Wax walba maanta ay daawadaan waa idin soo sheega, like hadda viewska zaaid uu yaryahay, dhaqaalo fiican kama sameynin weli. Marka adinkaa loo baahan yahay muuqaalka inaa kor u qaadaan. Muuqaalka markaa kor u qaadaan, wax aa ka sameeyay waa nila soo wadaagaa, wax ma idinka qarina. Ani fan iyo beenbeen iyo waxaas igu imaanina, tiimkaas miihi. Ani runta Ilaahay igu imaada. Wixii meeshaan kala kulmay, wixii meeshaan ii hagaagay, waxyaabaas may, wax kale ma jirto, ma garateen guys? Adinka marka muuqaalka inaa kor u qaadaan rajeen. Sidoo kale guys, waxaa arkayay gabdhooyin ila soo xiriireen, i dhaheen: "Abaay, maanta YouTube-ka inaa kusoo biirin waa jecelnahay, laakiin waalidkaa noo ogoleynin ama walaalaheen noo ogoleyn." Sidoo kale gabdho kale ayakan marwooyin ah oo dhahaya: "Abaa, YouTube-ka inaa kusoo biirin waa jeclaa, muuqaalo maanta aa soo geliyo, rootiimo ama wax walba ay noqoto oo nolosheed ku saabsan, laakiin xaajigee ii ogoleynin inaa YouTube dhan aa furto." Marka horta ani hal maado, waalidka maanta adinkaa ka dhaadhici karo, ninka idin qaban maanta adinkaa ka dhaadhici karo. Waayo waalidka maanta wuxuu diidaa baraa bulshada inaa gabadhiisa ama wiilkiisa inuu soo galo. Waxay u diidayaan waxay tahay TikTok wax ka socda waa aragteen. Marka hooyo ama aabo ama walaalo adiga ka dhaadhici karo, dhahi karo: "Hooyo maa tahay ama aabo maa tahay, ana waxaas waxaas iga filan, qofkii gacanta kusoo tarbiyeysa ahay, waxaasna ma iga suurtagelayso." Adina waxaa loo baahan inaa istiqaaro dukatid, yacni maasha Allah la imaantid nidaamkaaga aad tusisid. Ani hadda markaa furanayay, hooyadeyda waa u sheegay, waa la wadaagay, maasha Allah waana dhiirigelisaa mar walba, ku dhahay dhiirigeliso hooyadeeda macaan. Marka aad iyo aad umahadsantaha hooyo. Marka mar walba way dhiirigelisaa muuqaalo ah, maxaa kugu dhacay maanta, muuqaalo masoo duubi miya, maxaa qaldan? Sidoo kale walaalaheyga dhammaan way dhiirigeliyaan: "Maxaa maanta abaay muuqaal masoo duubin, channelkaaga muuqaal maanta masoo dhigin?" Saas saas wax markii waayo uu bari saasaa lii fiirnaa lisoo wacaa: "Maxaa muuqaaladii aawe?" Marka wax walba adaa kasba karo, wax walbana adaa samey karo. Dhanka xaajiga kusoo haray, xaajigeygana alxamdulilah mar walba way dhiirigeliyaa, muuqaalo duub, muuqaalo geli. Marka mar walba adaa loo baahan yahay, wax walbana maanta adaa loo baahan yahay inaad samaysid, ma garatay? Adaa loo baahan yahay inaad la imaadid, yacni qofka inaad kasbatid adaa loo baahan yahay. Marka guys, is ilaaliya. Marka waalidkana adinkaa loo baahan yahay inaad la hadashaan, xaajigeena sidoo kale. Marka meeshaan dhaqaalo wuu yaalaa, routine waa soo geli kartaa. Xitaa haddaa jecleen wejigaaga inuu soo muuqdo, gacmahaaga waa la arki karaa, just wejiga wax waa saari kartaa, sidaas waa kusoo gali kartaa. Dad badan hadda oo caan ah oo wejigood just weli la arkinaa jirto, saas waa samey kartaa. Haddaa jeceshaan wejigaa waa soo bandhigi kartaa. Dee meesha qasab ma yaalo, xoogna ma yaalo, meeshaan sidaa kusoo gashid waaye, ma garateen? Dad badanaa jirto caan inaa naqdaa rabaa oo isqaawinaya, wax qaab dara sameynaya. Horta waxaas Ilaaha ka magan galna, ma garat? Ayakana Ilaah soo hanuuni, anagana Allahna hanuuniyo. Marka adaa loo baahay inaa is ilaali kartid. Qof weyn adaa tahay oo haddana maanta reer haddaa leedahay oo haddana ilma asii dhasho, hooyo adaa tahay, adaa loo baahanya inaa is ilaalisid. Inay waalidka ay ku ilaaliyaan ma ahan, adigaa loo baahanya inaa is ilaalisid, ma garatay? Marka guys, waa kaasaa muuqaalkayga, inaad si fiican u fahamteen aan rajeynaya. Tiimka YouTube-ka kasoo hadal, lacagaa maxaa ka sameys, maxaa yeeshe, ma lagu furay, saan intee ka dhacay? Muuqaalkan inaad si fiican u fahantaan aan rajeynaya. Lacaga waa lii furay weli, laakiin lacag fiican fiican maka sameynin. Marka muuqaaladay markaa kor u qaadaan, waxaa ka sameey waa arag doonaa insha Allah, waa nila soo wadaagi doonaa. Wax ma idinka qarinay, ani adinka halkaana ku walaaloon, halkaana ku saaxiib naqana. Marka adinkaa loo baahan muuqaal inaa kor u qaadaan. Kale haddaa laga soo tago dhanka familka, waalid ha ahaado, walaala ahaado, xaajigayga, sidoo kale saaxiibadeeda aad iyo aad u jeclahay, mar walba isoo wacay dhehe: "Muuqaalka ah YouTube wax badanaa ka maqantahay, wax masoo post gareynaysa miya?" Wallahi I love you saaxiib, aadaa ku jeclahay. Meesha aka salaamhaya mar walba muuqaaladeeda la socoto, hadday noqoto commentiga hore ama kan labaad. Marka aad iyo aada ku dhahay ay dhiirigelisaa, dhiirigeliso ayaa la dhahaa. Saaxiibadeeda aada u jeclahay. Marka mar walba ay dhiirigeliso muuqaalkaaga, naya maanta muuqaal ma soo gelin. Adinka marka muuqaalka inaa kor u qaadaan rajeynaya, sharena ii dhahdaan, subscribe, like, wax walba xaggin. Muuqaalka xiga intaa kulmin, waxaa idin taga sidaasi nabadgelyo. Wax kale haddaa u baahantiina, commentiga igu soo qor kartiin insha Allah. Muuqaalkayga inaad si fiican u fahantaan aan rajeynaya. Waqti badanaa geliyay, saacada badanaa duuwaya, waqti badanaa iga gal. Please like ii saara, subscribe ii dhaha, share ii dhaha. Kheyr badan. Muuqaalka xiga intaan kulmin, waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo. Bye bye.